Taliyaha nabad sugidda heer federaal ayaa sheegay cagaf cagaf u qoday dhufaysyo ciidamadii Jubbaland ee halkan laga kiciyey in dowladda Kenya xaggeeda ay ka timid, sida uu ku eedeeyey. Kenya eedeymahaasi wax war ah oo ay ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa magaalada Beled Xaawo ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgalladoodii caadiga ahaa ee sifeynta ammaanka, waxaana la sheegay in xaaladda Beled Xaawo ay caadi ku socoto. Xerada UK ciidamadii joogi jiray ay joogaan, ciidamada dowladdana hadda ay gacanta ku hayaan ilaa iyo Tuulo Amiin ilaa iyo magaalada Beled Xaawo dhowr kilomitir inay isku jiraan ayaana la xaqiijiyey. Dadka ismaamulka Mandheera walaac weyn ayay ka muujiyeen dagaalkii shalay ka dhacay Tuulo Amiin oo aan waxba u jirin xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dhowr jeer oo hore ay sheegeen inay baqdin xooggan ka qabaan dagaal dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandba. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray taliyihii ciidanka NISA ee degmada Doolow ee dhowaan isaga iyo ciidankiisa ay afduubteen ciidamada Itoobiyaanka, markii dambe odayaasha dhaqanka lagu wareejiyey, markii dambe dowladda Soomaaliya ay diyaarad u dirtay, laga soo qaaday, Muqdisho la keenay. Taliyihii xalay xabsi ayuu ku hoyday. Ciidan ka amar qaata Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa loo diray inay soo qabtaan taliya Shiiqaalow oo meel magaalada Muqdisho ka mid a ku noolaa, waxaana la sheegay in durbadiiba xabsiga lagu tuuray. Taliya Shiiqaalow maxaa lagu haystaa marka? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Taliya Shiiqaalow qoraal uu qoray ayaa baraha bulshada qabsaday, qoraalkaasi oo uu ku leeyahay: "Ha ku dhimanina middan, anigii naf iyo maal u huray baa xurmo ka waayey." Dabcan dad badan isagoo u hadlaya ayuu ka dhigay oo uu leeyahay: "Ha u dhimanina middan, anigii waa annagii naf iyo maalba u hurnay baa xurmo ka weynay, ha ku dhimanina, waa iga talo," ayuu yidhi markii shalay dagaalka uu ka socday magaalada Beled Xaawo duleedkeeda Tuulo Amiin oo ay ku dagaalameen ciidamo ka soo kala jeeda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka qoraalkan maadaama uu qabsaday baraha bulshada, aad waxaa u dhibsaday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Mahad Maxamed Salaad oo dalbaday in ninkan xabsiga loo taxaabo. Xarigga loo geystay taliyahan dad badan waxay ku qeexeen inay muujinayso dowladda Soomaaliya in caburin ay ku hayso dadka doonaya inay ka hadlaan xaaladda gobolka Gedo ee dowladda xilalka ka haya. Dadka qaarna waxay leeyihiin nabad sugiddu way saxan tahay, sarkaalkan maadaama sarkaal culus uu yahay, dowladda uu ka tirsan yahay, in uu sidaas u hadla ma ahayn. Sidoo kale hadalka sarkaalkan waxaa ka soo dhexbaxaya natiijo ah in wixii uu ka filayey dowladda uu ka waayey, islamarkaana hoos loo dhigay maqaamkii uu isagu u baahnaa, sida laga dhadhansan karo. Wuxuu leeyahay xurmo ayaan weynay, taasi oo ah mid ashtaka ah oo dowladda Soomaaliya inuu kaga ashtakoonayo ay sidoo kale soo baxayso. Haddaba daawadayaal, taliyahan ayaa ka mid ah taliyaashii ugu daacadsanaa ee dowladda Soomaaliya ku matalayay gobolka Gedo. Markii ugu dambeysay la siiyey laba arrin mid inuu raaco. Midda koowaad oo ahayd in uu taliyahan ku biiro Jubbaland ama inuu ka baxo magaalada Doolow Soomaaliya, wuxuuna goostay in Doolow Soomaaliya uu ka baxo. Dhowr jeer ciidamada Jubbaland ayuu la dagaalamay, ciidamada Etoobiya ayuu la dagaalamay. Markii ugu dambeysay ciidamada Etoobiya ay weerareen saldhigii ciidamada NISA ay ku lahaayeen magaalada Doolow, isagu gurigiisa ayuu joogay, ciidamada Itoobiyaanka gurigiisa ayay ugu tageen oo ay ka soo kaxaysteen. Marka taliyahan hadda waa uu xiran yahay, lama yaqaano waddada la marsiin doono, laakiin cabsi badan ayaa jirta oo ah in ciqaab kulul uu mutaysto. Lama oga xabsiga gaar ahaaneed uu ku xiran yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin taliye Cabdulaahi Shiiqaalow wuxuu ku xiran yahay dhinacan iyo weliba Godka Jilacow. Dadka qaarna waxay leeyihiin xabsiyo kale oo gaar ah oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay leedahay ayaa uu ku xiran yahay taliyahan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dareen gaara u haysa xilligan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinac ka diyaarinaysa maamul cusub oo lagu dhiso degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinac kale ka shaqaynaysa in Axmed Madoobe ciidankiisa iyo maamulada la shaqeeyaba laga suuliyo gobolka Gedo. Waxaana arrimahaas oo dhan ay muujinayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xooggeeda isugu geysay gobolka Gedo, ayna rabto in laga adkaado Axmed Madoobe oo muddo 15 sano ah hogaaminaya maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo halka uu ku dambeeyo, isaga iyo weliba wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland oo waayihii ugu dambeeyey joogay dhinaca Mandheera, Maxamuud Sayid Aadan. Dad badan waxay ku dhaleeceeyeen in ciidamo iyaguba aan gurmad heli karin inuu geliyey dagaal. Waraysi ayuu siiyey warbaahinta BBC da, waxaana uu ka hadlay waxa dhacay iyo weliba halka la kala joogo.
Xasano, waxaa weeye haddee BBC da waa idaacad in badan ay dhegeysato oo af Soomaaliya ku hadasho. Saakii mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan.